Ayayna tuseen, alxamdulilah, oo ah siday u urursan lahaayeen. Base-ku waxa weeye kow, team work, in dadkooda wada shaqeeyaan. Way yartay dadkeena laba qof oo isku xiga oo isku saaxiibay, dadka isku xajiimoonayaan. Horta markaa dhalinyartaan soo hadnay, dad waxa weeye is wada garanaya, qaarkood meel kasta wada shaqeeyeen, aan isku xajiimoonayan. Talabaad waxa weeye siday trust u heli lahaayeen tax payerska, dadka cashuurta bixinaya oo cashuurta bixinaya waa social contract. This my taxation, adna igu soo celi, waa ina arka saas weye. Markaasay dadkuna ay la baxsanayn cashuurta ay arkeen da inay wax loogu qabanayo. In fact, waynu aan ku qanacnay nimanka dhalinyarta ah qorshahooda iyo team work ay ku shaqeeyaan. Dan waxaan niri meesha la yidhaha Sheekh, Sheekhna exact same thing baanu kala kulnay. Berbera waxaa joogay meeyarkii hore. Meeyarka hore markuu ku sharxiyo de wuxuuna tusay wuxuu qabtay, waxaad moodaa inuu welfare system sameeyey. Waxaa ii diiwaan galaysa in 400 oo arday buu ka bixiyaa iskuulka inuu yidhi, intaasoo MCH buu dhisay, qofka uurka leh ilaa ay dhalayso dawadeedu waa bilaash buu yidhi. Ya inta curyaan uu tusay Berbera degan waa u diiwaan garisan yihiin. Inta waalan dadka waa u wada, wuxuu waa wada qortay. Isna aad iyo aad baanu uga helnay. Waxaanu nidhi markaa qolada cusub da wada shaqeeya baanu nidhi, mucaarad iyo maxaafid ma jiro. Mar haddii xilli wada qabateen, xilku wada saaran yahay. Annaga waxay dardaaran soo siinay, alxamdulilah. Gabiley baan tagnay. Gabiley waxa weeye isna ninkii hore joogay, Maxamed Amiin. In fact, labadii meeyaran siinay shahaadadaha, labadaba beriga UCID bay ka soo baxeen. Marka waxaanu nidhi hadda waa laydila tartamaya. Berigii hore labadeyda ka muuqdee, hadda rag dhalinyaro fresha oo idila tartamaya oo doonaya inay idinka badiyaan ayaa dalka soo baxay. Dee ogaada, saa u digtoonaada. Isaguna in fact ninkaasi Maxamed waa ninkii soo saaray, magaranaysaa, micro finance. 50 berigii hore shahaada sheegay 50 dumar ah oo meherada yar haysta ayuu sameeyey inuu shan 500 oo dollar ayuu siiyey, shan 500 oo dollar ayuu ku ballaarsada, 250 soo celiya, 150 waa guarantee. 250-kii ay soo celiyeen, haddana in kale ku daray. Saas uu sameeyey si ninkii magaranaysa ay Bangladesh oo kale ee soo saaray microfinance. Waxyaaba qofku ku tana weeye. Boorama baanu tagnay. In fact Boorina, in fact dadka horta intaan la korayna waxa fiicnaaya. Hadda waxa weeye doorta waa in dhalinyartii magaalada tihiin, alxamdulilah. Waa in magaaladeenu markaan gacanteena ku hayno ka qurux badnaata markuu shisheeyu ku hayay dowladdii Soomaaliya markay joogtay. Dee inagu intaasoo xafiisay maanta aan fadhino, 1981kii yaan imiyo, nin qura reer Hargeysa fadhiisay xafiisada dowladda ma jirin. Oo manahan mar maxkamadda sare ahaan jiray ayaan qura ayaa jiray wax inaga ah oo reer Hargeysa ah oo waxaasoo aragtay waqooyi galbeed baa la odhan jiro fadhiya ma jirin. Maanta xafiis kasta waxaa fadhiya dadkii u dhashay. Maxaynu uga baahanay marka? Daacadnimo iyo efficiency ayaan uga baahanay. Magaalada maanta waa aragtaa, isku raran bay noqotay, isku raran ay noqotay. Yani markaad dee lagu qiyaasiyo, waxaa la eegaya how can you run magaalo. Markaad qurxisid, qaranna waad qaban kartaa. Markaad magaalo rangaraysid oo maamushid, qaranna waad maamul kartaa. Lakin markaad magaalo ku failgaroodid, how can you run a country? Waxaa la isku qoslayaa wey. Marka ceeb weyn ba ina saaran. Soomaalidu aad bay noo tuumi jirtay, lan waxaan mashiinka ijiinka Soomaaliya wadaa waxay reer waqooyi wixii la odhan jiray, reer Somaliland. Aqoon, daacadnimo ya iyo efficiency-ba inaga la noogu iman jiray. Marka lanaga bedelayo way ooyi jireen shadaaqtu. Laakiin maanta markii dhulkeena nimi, waxay noqonay dad aan waxba tamar lahayn, creativity, innovation ma lihin. Damiir markaad aragtid hooyada, ciddada, inaabtada, Oo qudrad iibinaysa oon musquul lahayn oo saaka halka fadhiisatay ka tegaysa 6da galabnimo ka baxaysa oo keliyu buuxaan, public toilet aan loo samayn, oon har lahayn, ood cashuurisid maalin kasta. Ilahay baan ku dharay, maalin kasta la dul taagan yahay shartiga keen. Dee waa nolosha baan ku dhimanay. Dee waxaan jecelahay inaynu isxilkaansaan, magac laga taga, legacy laga taga. Ninkii Cawl ahaa, Ilaah u naxariista, Ilaah u naxariista. Yani dee waa kaa maanta ilaa wuxuu sameeyey Cawl traffic lightka, wakaa dayaaradda imanka dadka laynagu xasuuqay calaamadaha ah ya ha. Yani waa waxyaalahan anagu u sameynay, aan u hiirgelinay, magaranaysaye, doorashooyinka oo noqoteen local councilka la doorto. Waxay ahayd in local council accountable u noqoto. Qofku waa inuu ka tagaa mayor hebel hebel. Markuu ka baxo waa inuu calaamad ka tagaa, legacy ka tagaa, lagu xasuustaa oo la yidhahaa mayor hebel. Ya bila rafna maxaa lagu xasuusan jiray? Tiyaatarka iyo librariga yaa lagu xasuusan jiray iyo museumka. Waad aragtay madaxweyne qaar waxay dhisan castles bay dhigaan lagu xasuusto qofku. Marka waxa weeye maanta after him wax aynu ku xasuusanay mayoradii ka dambeeyey. I remember markuu roobdo next dayga cagaftuu keeni jiray Cawl, markiiba meesha soo gelayso ciidda ka qaadi jirtay. Ismaan lahayn mayor lasoo magacaabay ayaa ka fiican doona mayor lasoo doortay elected. I never thought like that. Reer Hargeysa hadday nahayna far bay nagu gudano madaxweyneyaasha. Wax maalintii Muuse la doortay waxaan ku yidhi, Muuse, bahashu Burco aheeda ina Cigaale, maanta innaga inoo timaan ka qurux badnaano. Allahu aclam dadka ka talin doona go'aankaas inaan ka qurux badnaano in kale. Dee meeradina meerada u fool xumaa noqdeen, meerada Hargeysa, meerkii Hargeysa aad baa. Markaa waxaa la leeyahay war reer Hargeysa ma wax ma wadi karaan baaba leeyahay, moogta taasaa inu ya. Dee waxaan ka codsanaya, isku boorinayaa, adeerayaal, magaaladeennii la ficiltama magaalooyinka kale, caasimadaha marka lagu yidhaha inayn magaaladeena hagaajisanaan, wadooyinkayna hagaajisaan. Imka wadada inay mooga mari jirtay waxay ka qaadi jirtay culayska halkan, moogta baabuurta ku socota hawdoo dhan Berbe halkaasay mari jiray. Waxaa la yidhaha caalamu thalith, third worldka iyo develop waxay isdheeryihiin maintenanceka. Markay aad haddaad wadid dee waad ka gaaraysa intay bahasha burbur. Iminka waxay haysaa waxay Hargeysa magaalo wadooyinka oo dhan way wada jartaan, way wada burbureen, xorfaday noqdeen. Waxaan kala quusay hawlaha guud oo dhan iyo Somali Road Authority-ga, war qaybta maintenance sameeya oo bar u kala qayba bari iyo galbeed ya oo ilaalisa. Ima wad aragto waxaa sameynaya Berbera Wajeer corridor, Hargeysa ilaa Laascanood ayaa burburaysa, Burco ilaa Laascanood ayaa ori baaba. Ma ka faa'iidaysay? Wadana waa dhisay, midna waa baaba'day. You need nothing, wax ale wax ma jiro. Bal marka waxaan ku badiyey dhulkan iyo waxaana iska xidha dhulka dadka. Waxaan ahayn dowladda hoose imanka wax kaloo ka shaqeysa dhul unbay bixin jireen iyo dhul beeruun bay goof beerana maaha. Beeraha waxa la yahaa waxay bustaanadayni dee kuwana waa iska goof meel iska ootay. Xitaa liis kuwan bustaanada waxay leeyihiin liis bay lahaan jireen. Kuwan xitaa liis male, kuwan imanka naqshadaysan iyakan ka wada hadalay iyagana ilaa more than 1 million waxaa idin plot baa idin samaysan. 1 million ayaa calaamisay Hargeysa. 1 million ka hadda cashu kusoo rogtaan sanadkii atinaan blogiyo $120 keena, inta lacag helaysaan soo aragnaysa. Ninkan qaata intaas oo block qasigu u qaastay ha keena. Maxaad u qaatay in dhula? Maxaad ku sameynaysay wixii aad u samaysay? Waxaan u qaatay dee fuli. Haddaad fulin weyda waa lagaa qaaday. Iska ootay maaha. Hadhow 3 million, 4 million siisanaya, ma caqli baa Ilaah ku dhaalay nin waxba aan gelin? Yani dee markaa dadkeena masaakiinta dhul heli maayaan.
Xorfadahay degaya, meesha daadku qaadayo degaya, markuu daadka ugu qaadaya, drainage ma lihin. Wadooyinka maalin waxay noqonaysaa rivers. Hadduu roobka Ilaahay baa inoo sakhree, hadduu roobkaa waaweyn degaya aduu ku daaya, wallahi rivers. Mana haysana caaga xitaa aan ku baxano, boatska, floating boat ma haysan. Dee Ilaahay mahad waan mahadsanayaa insha Allah. Ilaa 3dii bilood waxaa idiin qabsoomay. Dixdii waan arkay, dee waa qurux badan tahay. Dixda waxaad soo samaynaysaa dad kormeera, qofkii kaaja ku kaajiya la ganaaxo, ganaaxa, punishment ya punish la sameeya. Dixda waa lagu shiri jiray, waxaa inta meelaha lagu shiri jiray fanaysay, meesha lagu ciyaar ciid lagu nasan jiray ahaan jirtay. Gudaafada ina ka aad iyo maanta ku mahadnaqaynaa ilaa so far so good, laakiin waa ina beyond that qorshihiina samaysataan. Proposal, projects proposals baa la samaystaa. Waa idin weynaya marka international communitygu way jecel yihiin inay wax idila qabtaan, laakiin dee gamco madhan la tegine, idinkoo haysta qorshihii, balaankii, qorashahan tan noo qabta. Hadday tan qaban, tan baa ka lacag yare noo samee. Hadday tan ka baqaysaan, tan baa ka jabane. Wayn wax soo saarna. De waa mahadsanta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiska dowladda hoose Hargeysa. Waxaan sidoo kale kaaga mahadnaqnaa booqashadaada. Milgaha aada mudantan kugu soo dhaweyneynaa. Waaxii waana ah ee aada noo sheegtayna waa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Gudoomiye, sidaad u sheegtay waanu kula qabnaa, waa kula aaminsanahay hawshu inay ka bilaabanto qorshe. Markaanu halkan nimi waxaanu ahayn dad dadka aragti la hor yimi, wuxuu sheegay, wax ballan qaaday. Sidoo kalena waxaanu ahayn dad aan iman dee meel marinay, waxaanu nimi institution shaqaynayey, qorshe lahaa. Sidoo kalena waxaanu aaminsanayn mar walba qorshaha in dadku qayb ka noqdaan. Waxaa hadda gabagabo noogu dhow qorshe koobsanaya dadku markii wadatashi lala sameeyey sideeda degmo, baahiyahooda lasoo weydiiyey, waxyaalahay mudnaanta u arkayaan lala fadhiistay ee laga soo qoray, wixii aanu xilligii doorashada nidhi xildhibaano ka ahaan, mudanayaalka ahaan ee ummadda aanu u ballan qaadnay, iyo sidoo kale qorshihii dejisnaa oo hal sano qabyo ka ahaa oo 2022-ka wax ka qornaayeen. Saddexdaas baa hadda la iscunsiinaya, gacanta lagu hayaa. 2022-kana waxaynu ku howlgelaynaa qorshe wanaagsan oo koobsanaya dadku waxay rabeen oo la jaan qaadaya waxaanu ballan qaadnay, oo sidoo kalena dadku wixii ay soo sheegteen in annaga waxan baa noo mudan, iyo weliba wixii sanadkii ka horreeyey, sanadihii ka horreeyey, maamulkii naga horreeyey uu qorsheeyey ee wanaagsanaa een qabsoomin in la qabto. Marka waxaan isleeyahay waxaa halkaa inooga soo bixi doono qorshe wanaagsan oo qurux badan oo dadka oo dhami ay qeyb ka yihiin ayaa inoo soo bixi doona. Sidoo kale guddoomiye, intaan halkan joognay waxaanu xoogga saaraynay inaanu wanaajino shaqada la qabanayo, adeega dadka loo qabanayo. Maamulkana waxaanu isku daynay inuu ku dhowaado dadka, oo waxaanu halkan imaka weli haddaad imaka xafiiskaga saaka waad soo booqatay, dadku sidii waa ka yaryahay, hugunku sidii waa ka yaryahay, haddana weli wuu jiraa. Laakiin maalmihii aanu nimi waxaa nagu adkaan jirtay xitaa inaanu neefsano xafiiska dhexdiisa, daaradda, dibadda, wadada. Si markaa taas looga gudbo, wax walibana centralized bay ahaynoo halkan xafiiska maayarkay awoodahoo dhami dadku adeega usoo doonanayeen, go-aanka usoo doonanayeen, talada usoo doonanayeen. Marka anagu waxaanu go-aan ku gaadhnay markii dambe in maamulka degmooyinka loo raro oo magaaladu ay u shaqeyso sideed degmo oo maaragtay shaqadii ama adeegii dowladda hoose laga qabanaya badi ay ka socdaan. Go-aamadana DC-ga ama district commissionerku uu leeyahay awoodo xadka degmadiisa ku kooban, oo markaa ay tahay inuu isagu shaqada maalinlaha uu qabanayo go-aankeeda yeesho, kuwa ku adkaadana uu soo gudbinayo iyagoo qoraala uu halkan markaa usoo gudbinayo, oo markaa aanu halkan kaga go-aan qaadanayno. Waxaa maanta dadku ay arkayaan, adna Gudoomiye, kaa codsana, waad booqan kartaa degmooyinkayga, degmo ka mid aad ku kalihi kartaa. Waxaa la soo galaa degmooyinka iska daa 7da oo sharcigu dhigaya, 6da subaxnimo ayay guddoomiyaasha hor fadhiyaan, shaqaaluhu joogaan, shaqaduna socotaa. Waxaa la shaqeeyaa xalay degmooyinka qaarkood, maadaama xilli xaalad degdego emergency ku jirno, waxaan warbixinta laysiinayay 10kii habeennimo gudoomiyihii, xogayihii, gudoomiye ku-xigeenkii oo markaa shaqaday 6dii subaxnimo ee maalintaa hore bilaabeen ay markaa gudoomiye ka baxayaan. Saasaanu markaa horta dee maamulkii iyo adeegiiba maarata u wanaajinay iyo servicekii ummadda dadka loo qabanayay. Laakiin weli fari kama qodna oo ma dhowin, aad baan maarata u dambaynaa, laakiin waa gaadhaynaayo. Maalinba dee rumo maalinkaata lama dhisine, dadku hadday samraan way arki doonaan maamulka oo 100% ka wanaagsan sida uu maanta yahay. Sidoo kale gudoomiye, adeegii sharcigu nagu waajibiyey baa isaguna aanu sidiisi u wadnaa. Dugsiyadii primariga ahaa aanu door baanu ku leenahay, shaqaale hoosaadyadoo dhan baanu mushaharkooda bixinaa, iskuullada qaarkood waanu dayactirnaa. Marka dugsiyo Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu gaadhsiino. Health centers baa imika socda, dhismayaal maaragtay MCH ka yara weyn oo dhakhtar weynna aan ahayn, laakiin adeegii MCH ku bixinaya adeeg ka weyn oo mini hospital yara ayaa imika gacanta lagu hayaa. Meelo dhismayaal dowladda hoose lahayd oo saribad ahaayoo laga faa'iidaysan waayo for many years ayaanu dan nidhi haddaan saribad looga faa'iidaysanayn maaragtay degmada Koodbuur ku yaal dee ha noqoto. Markaa dadka deegaankaa dadaalay, annaguna markaa dhulkaas saribada dee ahay laga faa'iidaysan waayo in mini hospital laga dhigo oo dadka adeeg caafimaad markaa ay helaan haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Saldhigyadii baanu iyaduna de wixii aan ka qaban karayno maarata imaka shalay ugu dambeysay dee cayayaankiiba qaarkood laga buufinayay iyo maarata in dadkeena ku xidhan halkaas ay saxa ku helaan. Ma wada gaari karna, laakiin dadaalku wuu socdaa. Qaarkood baa marmaraan hordhiganaa, qaar baa la rajeynaya saaka haddaad booqato oo kan noo dhowey ka mid yahay. Taasina si wanaagsan bay runtii noogu socotaa. Dowladda hoose, gudoomiye, shaqada ugu badan ay qabato waxay u baahan tahay qalab ayay u baahan tahay. Qalabku aad buu noogu yaraa, marka xoogga waxaanu saarnay sidii degdeg horta qalab loogu heli lahaa. Qaarkood imika waad isha waad kusii dhufatayba. Qalabkaasi waa baabuur warshadda siday kaga soo baxeen weye, second hand maaha, meel kale may soo marin, waa warshadda ilaa halkaas inoo yaalaan. Intaa yaree ay ka soo socdeen dekadii laga soo dejiyey ayay waa 0 mile wey dhammaantood. Qalab kaloo badan qaar jidkay kusoo jiraan, qaar galabtayna soo gaadhayaan, qaar imika la soo raray. Marka insha Allahu tacaala waad arki doontaan iyadoo markaa adeeg shaqadii aanu qabanayn, waayo shaqadu dowladda hoose kama maarmayso qalab, kama maarmayso emergencies-ka, xaaladaha degdeg oo keliyaata. Magaaladii bari aanu ku dhammaynay, hebelow cagaftii noo soo dir, kharash badan oo aynaan malayn karin oo nagaga baxay 3dii bilood roobku daayay, cagaf karaynteeda, moos halkan xidh, halkan fur, halkan biyaha ka celi. Marka qalab la'aan lama soconayo. Weliba insha Allah waxaan doonaynaa inaanu sidii aan weligeed loo maamulin ummadda baabuurteeda in baabuurtaa loo maamulo. Qalab casrigaa lagu xidhayaa, meeshuu taagan yahay, halkuu marayo, halkii loo diray meel ahayn hadduu saa ugu beedho, telefoonkaygaasan kala soconayna insha Allahu tacaala, shidaalka lagu shubay, goorta lagu shubay, sida loo waxaasoo dhan. Markaa si ay u noqdaanoo haddii maayarka annaga naga dambeeyaan uun idhaa meeshu waa bilaa qalab, meeshu nidaam male, de waa ayaan daro. Marka waxaan isleenahay bal ugu yaraan ka idinka dambeeya bal usii diyaariya meeluu ku fikiri karayo oo uu shaqadu u baahan inuu qabto uu qaban karayo insha Allahu tacaala. Reform weyn baan wadnaa oo gudaha iyaga ah, oo hadday structurekii tahay, hadday siyaasadii tahay, hadday habraacyadii tahay lagu shaqaynayay, iyaguna way socdaan oo way noo socdaan. Arrinta wadooyinkeed soo hadalqaadi gudoomiye, magaalada roobab baa iyagoo wadooyinkeenu marka horeba baaba iska ahaa, 3 bilood roobku nahayey wuxuu meesha ka saaray wixii wado la odhan jirayba. Wadooyinka 90% dhibaataa wada gaadhay, qaarkood meeshaba way ka baxeen. Runtiina xaaladdan la tacaalaynay 3dii bilood tegay way ka weyntay xaalad dowladda hoose oo keliya unbaba lagu eege. Waxay ahayd waxa weeye xaalad ka ballaadhan awooddeeda. Haddana iyaday saa tahay waanu dadaalnay intii karaankayga ahayd, wixii aan qaban karana waan qabanay. Haddii imaka insha Allahu tacaala nimcada Ilaahay ina siiyey Allah inoogu wadee, hadday ay xilliyadu waa kuwa isbebedelay, xilligu isbedelo, waynu insha Allah waynu arki doonaa iyadoo shaqo wanaagsan la qabanayo. Tamartayada wixii dadkayaga iyo dowladdeeda dhexana waxaan ka filaynaa inayna berber istaagaan.
Maadaama wadooyin badan oo aada u fara badan damage soo gaadhay. Xaaladda degdega ah, gudoomiye, halkan 3dii bilood ugu dambeeyay roobab dabajoogaba da'ayay, wuxuu dhibaateeyey guryo fara badan oo qoysas fara badan. Wuxuu ilaa imikadaa maanta caruur baa isbitaalka taala dhibaatooyinkii roobabka ka yimi. Guryo ay maalkii, xoolihii, gogashii, maacuuntii, maxaan ku dhahdaa, raashinkii dadka dhammaantood maarata uu wada qaaday. La tacaalidooda intii laga gaadho qaar guryo ukraintooda, inta guryaanu karaynay intii marka roobabku socdeen annagu kirada imaka bixinayno si dadkii dhibaatada u gaadhay maaratay bal meel ay kusii noolaadaan ay u helaan, way fara badan tahay. Wixii la gaari karayo in raashin la siiyo. Marka arrintaa emergencyguna runtii aanu la tacaalayna arrin yar may ahayn oo wax badan oo noo qabsoomi aan qaban lahayn iyo qorshayaal aanu dejinay noo degdegi lahaa. Dee markay xaalad degdeg timaado, arrimaha kale oo dhami ma noqonayaan arrimo mudnaan leh, waxay noqonayaan arrimaha mudnaanta labaad leh. Marka annagoo emergency ku jirna ayaanu haddana intaa karaanka dadaalaynay oo runtii shaqo badan qabanay. Dooxii Hargeysa ee 30ka sannadood la nadiifin waayey baanu maalmo ku nadiifinay. Maanta aad ku lugeyn kartaa. Xoogaa farsamaa buu u baahan yaho socota, gaari ximaare, gaari dameere inaan u samayno, ay gawaarida kale dooxa ma dhex mari karaan. Shaqaalihii ilaalintaanu u qornay. Maalin walba adeeg baa waa la qabtaa, waa laga guraa wixii qashin iyo bac iyo caagad uu roobku keeno. Waa public spaceka ugu weyn haysano. Halkaasaanu doonaynaa insha Allah inaanu gaadhsiino. Ciiddii imika way soo noqonaysaa. Waxaanu kala dagaalamaynaa in ciid laga qaado dooxa Hargeysa. Maanta ma habeen walba halkaa baabuur baa lagu soo xidhaa oo waa ka mamnuuc. Insha Allah maalin dhow doox wuxuu noqon doonaa meel siduu ahaan jiray kusoo noqon. Dadkuna way meel weyn oo dhulaan noo soo baxayna baak geedkii gobka ahaa ayaanu isleen ku beera oo si markaa dhirta ay ugu soo noqoto wadadii. Waxaanu furnay wadooyin aan 30 sannadood xidhnaa, 30 years xidhnaa ayaanu furnay oo maanta furan. Hadda oo aynu halkaa fadhino, ugu yaraan shan degmo ayay ka socdaa howlo bannayn wadda ah iyo jarid garanwaa. Marka shaqada wada furista oo runtii aada u baaxad weyn ayaa iyaduna runtii socota, oo siyaasaddu tahay bal wadada samaynteeda haynoo dambayso, horta meel furan oo la mari karayo inay noqoto insha Allahu tacaala haddii Ilahay idhaahdo. Marka dee halkan kusoo wada koobi kari mayno, guddoomiye, hawsha baaxadda leheenu wadno. Magaaladani waa caasimadii, waxaa ku nool 25% populationka dadka reer Somaliland. Welina xeerkeedii caasimadda lama meel marin. Waxaan rabnaa anagu codkayga kor ugu qaadanaa magaaladan hadday tahay caasimad, dastuurkuna maaragtay u aqoonsan yahay inay caasimad tahay. Qodobada kale dastuurka oo dhan waxaa ka farcamay xeerar in dee lagu dhiirado oo markaa xeerkii caasimadda meeqaamkeeda sheegayey in markaasi la baasmareeyo oo baarlamaanku waa uu fudeediyo insha Allah. Waananu anaguna inta karaankayga oo ka shaqaynaynaa, idinkuna inaad nagala shaqaysaan baanu doonaynaa. Waayo magaaladani markay caasimad qaran tahay waa inay taageero weyn ka heshaa xukuumadda. Marka xeerkaa u waajibinayo meeqaamkeeda sheegaya. Marka xeerkaasaan anagu runtii dadka reer Somaliland o dhan dan baa ugu jirto. Xeerkaa sheegaya magaaladan inaanay magaalo cid gaara ku suntan inaanay ahayn, magaalo ummadoo dhami ay wada leedahay. Xeerkaasi wuxuu siinayaa inanka yar Laasqoray ku nool inuu hadduu insha Allah dadaalo inuu halkan isagu maayar ka noqdo ayuu siin karayaa. Caasimad qaran bay saa ku noqonaysaa. Marka xeer in xasaasad cidi ka qabtaba maahe, ummadda Somaliland oo dhan ayuu dan u yahay xeerka caasimadana in la baasmareeyo. Dee codkaagana waa jecellay inaad nagu biiriso oo markaa arrintaa aynu gudoomiye ka wada shaqeyno. Gudoomiye, si niyad samiye kusoo dhawow. Miisaaniyadda oo aan kaga baxayo, gudoomiye, miisaaniyaddaydi waanu dejisanay, waxaanu kordhinay, miisaaniyaddii hore way ka badan tahay. Waxaanu kaloonu ku dadaalnay in barigii hore shaqa kharashka loogu talagalay developmentka ama horumarka in lagu sameeyo aad buu uga yaraa kharashaadka howl socodsiinta ku baxaya kharashka caadiga ah. Imaka waxaanu badinay kharashka loogu talagalay horumarkaanu badinay. Weli kharashka uu nagu badan yaho, shan shaqaalaha aada ugu fara badan, 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa jooga. Dee waxaanu waa la tacaalul mushaharka bixi bayna marka dambe kaa noqonaysaa. Siyaasadeenuna shaqaala dhimiste maaragtay inaynu dad suuqa kusii dayno oo bilaa camal ka dhigno ma aydsana. Marka iyadoo saata haddana waxaanu ku dadaalnaa wixii kharasha yarayno, cunaha qabano, si markaa aanu xoogaa yar bal u badbaadino.
Oo markaa aanu wax ku qabano. Waxaanay se biyo kama dhibcaana, guddoomiye, magaaladan way ka weyn tahay magaalooyinka Somaliland oo dhan la isku daray, way ka dad badan tahay magaalooyinka kale oo dhan. Waa caasimadii qaranka, ummadii Somaliland oo dhan baa isugu timi. Wadada magaalada Hargeysa ku taala haddii lagu xidho mid tiriye, haddii lagu xidho oo la tiriyo saacaddii inta baabuure dul marta, iyo haddii magaalo kale lagu xidho oo la tiriyo inta baabuure dul marta, waxaa la soo saari karayaa inta 100 jeer laab ee wadadaas baabuurta marta ay ka badan tahay baabuurta magaalooyinka kala maraysa. Taa macnaheedu waxa weeye waxay u baahan tahay wadadaas inay ka tayo badnaato, waxay u baahan way ka maintenance badan tahay, way ka googo badnaanaysaa. Marka dee baabuurtii Somaliland, sida dadkii Somaliland ba halkan u yimaadeen, ayay baabuurtii Somaliland oo dhanna halkan u timi. Iyaday saa tahay, haddana dee dowlad hoose ka ahaan cashuur labaad ma waajibin karno oo ma odhan karayno road tax kale oo annaguna mid baan ma soconayso. Marka arrintu arrimaha yaallaa ee baaxadda weyn ayay u baahan tahay in magaaladan la wada qabto oo mucaarid, muxaafid, annaga oo mas-uuliyaddii hayna in laysugu tago, magaaladan la berber istaago. Annaguna waanu fidinaynaa salliga talada, in wax naloo sheegi karo, dadka aanu dhegaysano, taladooda weelayno. Waanu insha Allahu tacala waan ku dadaal ilaa mustaqbalka marka dambe aynu dee gaadhno inaynu hello caasimadda aynu ku naaloonayno ee Hargeysa marka ay u qalanto. Waxaan kaga baxayaa un anoo matalaya agaasimayaasha, anoo matalaya mudanayaasha golaha deegaanka, ciddii nagala joogta iyo dhammaan dowladda hoose oo dhanba. Waanu ku faraxsan aadna soo booqato, waa ku soo dhaweynaynaa mar kasta iyo goor kastana. Haddaad noo soo booqatana waa ku soo dhaweynaa, haddaad tala noo haysana waad noo yeedhan kartaayoo guddoomiye waa ku imanaynaa. Intaasaan u odhanayaa, waxba dee hadalka badin maayo.